Af Soomaaligii hadda waxaa ku socda barakac. Waxaa barakac ku haya afguri, waxaa barakac ku haya Carabi, waxaa barakac ku haya Kenyaati, afkii luqadda Kenyaatiga, Itoobiyaankii, Ingiliishkii, intuba waxaad moodaa inay barakac ku hayaan af Soomaaliga. Oo xataa idaacadihii qaranka markaad dhegaysato, dhallinyarada mataqaana idaacadaha ka hadlaaho waxay aada u jecel yihiin inay luqadda Ingiriiska ku hadlaan markay xataa idaacadda ka hadlayaan, af Soomaaliga ka hadlayaan. Marka dhakhtarku wuxuu ogaan karaa oo ku daaweyn karaa marka uu ogaado cudurka aad qabto. Annagu marka cudurka af Soomaaliga uu qabo waa inaan ogaanaa maxaa af Soomaaligii oo la qoray oo dugsi hoose, dhexe, sare la gaarsiiyey 79-kii la soo saaray dikreeto sharci ah oo amar lagu bixiyey in jaamacadda ummadda la soomaaliyeeyo. Maantayto inaanu ka baqayno inuu annaga dalkeennii ka baaba'o ilaa heerkaa maxaana gaarsiiyey? Dadkii jaamacadda ka shaqayn jiray waa og yihiin in la saaray guddi qaran oo loogu talagalay aqoon-yahano ah. Aqoon-yahanku marka suugaanley waa ku jiray, waxaa ku jiray qoladii mataqaanaa dad oo aad iyo aad af Soomaali u yaqaano reer miyi ayaa ku jiray, dadkii sayniska ku jiray. Intuba waxaa loo diyaariyey inay buugaagta waaweyn ee sayniska ay turjumaan si ardayga jaamacadda oo dhiganayo buug kasta oo qaadanayo oo u noqdo af Soomaali. Waxaad la socotaanoo raggii odayaasha jaamacadda ummadda ka soo shaqeeyay ay la socdaan in la dhisay madbacad aad u weyn oo dowladda Talyaaniga noogu deeqday oo Gaahir laga dhisay, oo la rabay in buugaagta markii la turjumo ayadana lagu badiyo oo saa buugaagta ay ugu soo saarto. Af Soomaaligeennii marka halkaa hiigsanayay oo ilaa jaamacadda albaabkeeda tegay, 30 sano kabacdi waxaan ka baqaynaa inuu lumo. Oo waaba lumayba hadda, oo hadda af Soomaali laguma hadlay, hadda afguri baa lagu hadlaa. Idaacadaha dhegaysta, xataa BBC da noo ahaan jirta meel muxuu ahaa af Soomaaliga aad iyo aad looga koriyo, waa ayadan waa ka taqaana, xataa hadda afgurigii bay raacday. Oo dee markii la keenay xarunteedii la keenay Nairobi la keenay, halkaa unbaa mataqaanaa iyaduna ay ka naqatay muxuu ahaa afgurigay soo raacday. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u haystaan afka ajnabiga ahu inuu yahay cilmi, laakiin afka ajnabiga ahu cilmi ma aha, ee waxaa cilmiga afkaaga. Waddankan la yidhaahdo Lithuania 2,800,000 dad ah ayaa ku nool. Dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacadda afkooday ku dhigtaan. Inay horumareen miyay u diiday? Waddanka Denmark waa 5 milyan iyo 2.2 milyan, afkooda ayay wax kasta ku dhigtaan. Marka aanu iska dayno horta afqalaad aqoonta miyaadiina la yiri 60-kii, maanta weli afqalaad inaan u haysanno inuu yahay aqoon aan iska dayne. Adduunyada qolo walbaba waddankeeda luqadda looga hadlo ayay horumarsatay. Waddankan la yidhahdo Japan iyo Germany Ingiriis kuma hadlaan, oo aqoontooda kulli waxay ugu dhisan tahay afkooda ugu dhisan tahay. Waana wadamada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee adduunka maanta ugu horumarsan. Marka waa maxaa kormeera laygu dul hayaa. Waxaan soo jeedi lahaa marka aniga af Soomaaligu maanta wuxuu u baahan yahay gurmad qarana u baahan yahay. Gurmad akademiya uma baahna, gurmad qarana u baahan yahay. Luqadna dowladaa dhista maahane koox iyo ma dhisto, muxuu ahaay toy hay'adu ma dhistee, qaran ayaa luqadda dhisa. Waxaan weydiiyey odayaashii wasaaradda waxbarashada ee waagii 72-dii 73-dii jiray, sababta dugsiyadii ajaanibta loola wareegay maxay aheedaan dhah.
Waxay yidhahdeen dugsida ajaanibta waxaa loola wareegay in dugsi kaloo luqad ajnabiga ku baxa uusan furnaanin, ilma xagga aan lagala geynin. Marka kulli waa la wareegnay. Hadda marka waxaan u baahannahay gurmad qaran ayaan u baahannahay. Guddiga la yidhahdo af Soomaaliga hadda loo baxshana, anigu waan xoogaa waxaan aan dhihi lahaa Af Soomaali keliya la dhihin, ha la yidhaahdo guddiga af Soomaaliga. Waa qoran yahay, waa la qoray, ilaa dugsi saraa la qoray, waa cilmiyeysan yahay, waa cilmiyeysan yahay. Laba walxaata unbaa ka dhiman: in la horumariyo oo la yidhahdo guddiga horumarinta iyo cilmiyeynta luqadda Soomaaliga. Luqadda Soomaaliga inay laga soo wado meel looga hadlo, inay noqoto ilaa jaamacadaheena wax lagu dhiga inay noqoto. Marka guddiga hadda rabo waxaa waaye af Soomaaliga meeshuu joogana in laga qaado, lagu horumariyo, lana cilmiyeeyo oo la gaarsiiyo heerkii loogu talagalay. Dugsiga saraa la qoray, hadda dugsi sare la qoray, biology luqadeedii iyo chemistry iyo physics wixii oo dhan waa la hayaa. Marka guddiga ayaan mataqaanaa dhihi lahaa ha laga si degdega ha loogu talagalo. Af Soomaaligana meeshii uu higsanaya ha lala higsado, ahayday in jaamacadaha dalka ay afka ay wax ku dhigaan inuu noqdo afka Soomaaliga. Waa xanuunay leedahay annagii afka jaamacadaha adduun, jaamacadan adduunka hadda ka bixiya PhD af Soomaali ku bixiya, inaan anagu ku bixinin waa khalad.